In eedeysanaha uu u diro gabar soo xiro gelisa oo shukaansataa, markay shukaansato kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho eedeysanaha. Markas intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay gabadha, xiriiri ayaan lahaayeen. Waxay dhahday, "Kaalay igu imaw tabeelaha Sheekh Ibraahim." Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday, "Kuu imaamaaye, adi soo bax, ii imaw, baddaan ku sheegaysanaynaa."
Taatikada wiilkan lagu soo qabtay mar dambe in la adeegsado oo farsamadaa la istimcaalo looma baahna miyaa? Sirtiiba waa la kashifay oo bannaankaa la soo dhigay. Yeelkadeeda, intii arrinkan uusan fashilmin, macallinkii iskuulka wiilkii dilay gabar wal oo lagu soo qabto ma la waayey oo taatikada asiga ma loo istimcaali waayey, ma la soo qabo waayey? Sidoo kaleetood, aaway Abuukar Axmed Kaabax, wiilkii loo xukumay oo toogashada loogu xukumay? Aaway Ilka Case? Asiga goormeebaa tiirka la geynayaa? Xalkii halkee maraya? Aawase marxuumad Luul Cabdilcasiis, wiilkii nolosha ku gubay ee labada mar dilka toogashada ah lagu xukumay ee mar kaleetood maxkamadda sare aaday, weliba la soo wareegaya? Halkeedoo xaaladiisu maraysa? Shacabka Soomaaliyeedse maxay kala socdaan arrimahan iska daba wareegga ah? Caawa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa qayb xiise leh. Maantay waxaa howlgal sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer, laakiin waxay ka daba tageen ceebtii khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab iyo baktigii ay ka aruursadeen degmada Ceeldheer oo waran, meel saa u waran, darxumada ku dhacday oo la yaab leh ayay dul tageen. Ayadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin inta aanan u gudbin waxaasoo dhan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaa iga share garaydo oo like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido oo aad noqoto midka ugu horeeya oo la wadaaga. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo aragteen wiil askari ah oo taliyihiisii inta u hanjabay uga dhabeeyey ee afka ka daadiyey, feer iyo xabadba isugu daray. Wiilkii taatiko ayaa loo istimcaalay, gabar ayaa laga adeejiyey, taleefanka ayay kala xiriirtay, waa shukaansatay. Gabar aad u xirfad badan ayay ahaydee magaalada dhan ayay ka baxday oo waxay tagtay tabeelaha Sheekh Ibraahim, maadaama ninkaani uu askari ahay. Waxayna ku tiri, "Tabeelaha Sheekh Ibraahim iigu kaalay." Inuusan yeeli dooninna way ogeed. Sidaa aawadeedna wuxuu ku yidhi, "War aniga meeshaa ma imaan karo, askari baan ahaye, magaalada Muqdisho iyo xeebta Liido warkaalay oo iigu imaan." Halkaas ayuu mooto maalintaasoo dhan ah inta soo kiraystay oo gabadhii xeebta Liido la tegey ayuu halkaa kula sheekaysa tegay oo kula tamashlay tegey. Xaaladda oo meel fiican u maraysa ayaa la hareereeyo. Wuxuu arkay markiiba asigoo ciidan dhex taagan oo 36 ku jira. Waa la qabtay, ugu dambaystina maxkamadaa la soo saaray. Laakiin waxaan isweydiiyey, wiilkaaba waa la soo qabtaye, wiilkii macallinkii iskuulka toorayda ku dilay ee nafta dhaafiyey, gabar lagu soo qabto ama ciidan lagu soo qabto ma la waayey? Mar uun inuu cadaaladda ka soo muuqdo ayay dadka Soomaaliyeed dhur sugayeen. Sidoo kaleetood dadka Soomaaliyeed waxay dhur sugayeen mar uun inay arkaan xukunsane Ilka Case oo si darxumo ah u dilay Abuukar Axmed Kaabax oo ahay ganacsado Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sidana Ah ku xukuntay. Welina ma hayno meel la soo taajiyay. Dadka Soomaaliyeedna weli sidaas ayay indhaha usii taagayaan, aawayna waa ku jiraan. Sidoo kaleeto dadku weli waxay isweydiinayaan, aaway Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii gubay marwadiisa oo uur 6 bilooda leh, ugu dambaystina ay u dhimatay oo nolosha dhaafiyey, maxkamadda gobolka Banaadirna ay dil toogashaa ku xukuntay, racfaan qaatay, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna ay dil toogasho ah ku xukuntay, mar kaleetood yidhi racfaan ayaan haystaa, maxkamadda sare ayaan u socdaa? Ma waktigii yaa dhiman oo jidka ayuu ku soo jiraa, mise waa la isfahmayo xaalad kaleetood oo aan moognahay ayaa soo socota? Ayadana dadka Soomaaliyeed waa isweydiinayaan, in laga qanci doonana way sugayaan insha Allah. Halkaa haddii aan uga tago oo aan dul tago Ceeldheer iyo gobolka Galgaduud, maantay howlgal lagu baacsanayay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, deegaamo dhowr ahna looga howlgalay, sida deegaamadan aad arkaysaan.
Taliyaha ururka 86aad guutada 77 xoogga dalka, Cabdinuur Qadaaye, oo hogaaminaya howlgalka laga sameeyey deegaanada Geerile, Dhabaqle, Xuseen Cagey, Baraag Sheekh Cabdulaahi ilaa waddada isku xirta Maray Suuley iyo Caliyabaal oo miinooyin laga saaray, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay.
Ayaa laga sameeyey deegaanadaas oo hoos taga degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud. Laakiin ceeb baa laga daba tegay, ceeb baa laga daba tegey. Ceebtii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa laga daba tegey. Jabkii ugu ballaaraayey ee ku dhaca waayadan ayaa indhaha lagu soo qabtay. Waxaa la dul tegey baktigii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo aysan duugin oo aysan daryeelin, ay Calyabaal agtiisa meel ah intay dhoobeen oo u tabar waayeen ay uga tageen, ee saa u fafandiida ee iska bararay ee ilaa iyo kontomeeyo gaaraya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilasha Soomaaliyeed ee dacdarradaa sugaya ee og berrito inaan loo asxaami doonin, ogna saaxiibadood meeshii looga tegay, ee weli sii baacsanaya, ayaa waxaan rabaa inaan u diro fariin aan idhaahdo: wixii aabbahaa helay adna way ku sugayaan, ama ina adeerkaa. Wixii aabbahaa helay ama ina adeerkaa adna way ku sugayaan. Raggii idinka barbar dagaalamayey wixii ku dhacay ee aad indhihiinna ku arkaydeen, adinkana waa idin sugayaane. War khawaariijta ka soo hara oo dalkiinna iyo dadkiinna u soo laabta. Hadimada aad geysanaydaan oo naftiinna u geysanaydaan ood walaalihiin u geysanaydaanna, war ka tooba keenaan idin leeyahay. War ka tooba keena oo naftiinna difaacda. Waxaana xaqeeq ah raggii idinka barbar dagaalamayey wixii ku dhaca waa idin sugayaan. Sidoo kaleetood waxaan rabaa geesiyaashii xoogga dalka iyo deegaanka ka howlgelayay degmada Ceeldheer ee jabkaa u geystay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin, hambal yaan leeyahay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysana, muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Anmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.